Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysanaya hal qodob oo ay diidan yihiin dhammaan mucaaradka Soomaaliya, sida madaxweyneyaal hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhammaan mucaaradka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa diidan Puntland iyo Jubbaland. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan oo dadka Soomaaliyeed ay weydiinayaan madaxweynaha waxay tahay: miyaa la gaaray waktigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib uga fikiri lahaa halkaas qodob ee uu ku adkaysanayo? Suurtagalse ma tahay inuu u shaqeeyo qodobkaasi? Barnaamijkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna aragtidiina nala wadaaga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddo sanada wuxuu ku adkeysanayaa hal qodob, kaas oo ah in dalkan ay ka dhacdo keliya doorasho qof iyo coda.
Dalkani doorasho dadban waa ka soo guuray, u noqon maayo Ilaahay idankiis. Waa qof iyo hal cod waaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda laga soo bilaabo ilaa councilka degmada heblaayo la yidhaah laga keeno, waa loo coday, waa la doorana, dadkaa doorana.
Haddaba sida aad ka aragtaan muuqaalka madaxweynaha, waxa uu leeyahay doorasho aan qof iyo cod ahayn kama dhici karto dalkan. Laakiin waxaa muuqato inay bilaabatay doorashooyinkii dadbanaa ee dalka ka dhacaya. Puntland madaxweynaheeda baarlamaanka ayaa doortay, waxaana lagu doortay doorasho dadban. Mar kale Jubbaland ayaa shaacisay in 25-ka bisha November oo maalmo u naga xigaan inay qabanayso doorashada madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale mucaaradka Soomaaliya ayaa si weyn uga hor yimid qorshahan oo ay ugu horeeyaan madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in qorshaha uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid aan laga shaqayn karin, isla markaana aysan suurtagal ahayn in dalkan ay wakhtigan ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Keliya waxaa lagu doonayana ay tahay muddo kororsi. Halka madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed isna uu sheegayba in doorasho qof iyo coda ee dalka ka dhacday iska daayay in laga yaabo xitaa in la waayo dowladnimo lagala wareego madaxweynaha iminka talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waa eedeyn weyn marka loo eego in iyada oo madaxweynaha talada haya uu ka fikirayo inuu doorasho qof iyo coda dalka inuu ka qabto, in la yidhaahdo doorasho iska daaye, xitaa suurtagal maaha in la gaaro dowladnimo lagala wareego marka muddaxileedkiisa uu dhammaado. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo isna kamid a xubnaha sida weyn mucaaradka u ah iminka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si weyn uga hor yimid ansixintii baarlamaanku ay ansixiyeen habraaca lagu soo dhisayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Waxaana uu sheegay inay tahay taasi wax waxba kama jiraan oo ugu dambeyn kusoo dhammaan doono halkii la yaqiin. Puntland iyo Jubbaland waan ognahay iyana halka ay marayaan oo si weyn ayay uga soo horjeedaan qorshahan. Su-aasha ay dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan marka waxay tahay: sidee bay doorasho qof iyo coda uga dhici kartaa dalkan? Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ay ku adkaysanaysaa oo waxay leeyihiin ma jiri doonto teendho dambo iyo doorasho dadban. Laakiin xaggee laga qabanayaa ayay su-aashu noqonaysaa. Haddii Puntland iyo Jubbaland ay sii adkaystaan qorshahooduna ay kusii adkaystaan oo ay diidaan in doorasho qof iyo cod ay dalka ka dhacdo, intee bay ku dhici kartaa? Ma Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir keliya ayay ku koobnaa doontaa doorashadaasi, mise guud ahaan dalka oo dhan ayay ka dhici kartaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Maxaa xal u ah? Khubarada siyaasadda Soomaaliya waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u furan tahay laba arrin. Arrinta koowaad oo ah inuu Jubbaland iyo Puntland ku qanciyo, isla markaana ay ka tanaasulaan mowqifkooda, kuna qancaan in dalkan laga qabto doorasho qof iyo coda, cid kasta u kaashan karo iyo waddo kasta uu mari karo waa inuu soo xaliyaa labadaas qodob, ayay leeyihiin khubarada siyaasadda. Halka khubarada siyaasaddu ay leeyihiin qodobka labaad ee u furanna waxay tahay in madaxweynuhu uu dib u liqo damaciisa, isla markaana uu hadda wixii ka dambeeya ka fikiro doorashooyinka kale ee dalka ka dhici doono sida ay noqonayaan iyo sida loo wajihin karo, isla markaana aanay suurtagal ahayn in doorasho qof iyo cod ay dalka ka dhacdo. Labadaas arrin ayay aaminsan yihiin in khubarada ammaanku, in khubarada siyaasaddu ay hadda u furan tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa? Ma guuleysan doonaa?